Daawadayaal, halkani waa Cijira TV. Waxaanu dhammaan mahad u celinaynaa taageerayaasha iyo daawadayaasha nagu xidhan. Waxaan idinka codsanaynaa, 3 sanuu jiray TV-gu, horumar badan buu gaadhay. Waa markii koowaad aan idinka codsanno inaad like, share iyo subscribe noo samaysaan. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Siyaasi Cali Ismaaciil Carab, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, maanta wuxuu guddoomiyey magtii ciidankii lagu laayay Gacan Libaax. Maxaad xog ka haysaa arrintaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Arrintaa kolley beryahanba sheekadaasi waa socotay. Malaha waxaan filayaa dee reer buway dee nimanku ku baxeenoo dee laayadoo waa ogeydeen. Aduu kuwii unbaa malaa soo ururiyey shilimo lacaga. Waxay ila tahay inay ka mid tahay campaignka iyo campaignka lagu doonayo codadka.
Magtiyo campaignka maxaa iskaga xidhan, Calow?
Maxaa markii hore loo bixin waaye loogu soo beegay xilliga doorashada? Bal ii sheeg. Sanad dhow dhow baa ka soo wareegay markii dilkaasoo dhacay. Intii ka horreysay ayaa la kala guddoomin lahaa, la bixin lahaa, laakiin maanta waa un wax lagu doonayo cod, dad kalena la iskaga dhaadhicinayo in wixii faraha badnaa ee dee ka tegey ay aaminsan yihiin inay wax ka bedeleyso arrintaas. Marka waa campaign, laakiin haddii ay si kale tahay kama soo baxdeen, manay bixiyeen.
Oo magta weligeedba qofka reerka dila miyaan lagu yeelan jirin?
De waxa weeyaan kanu dee go-aan buu ahaa wixii lagu leeyay nimanka. Ilaa adaa sheekada hor keene. Wuxuu ahaa go-aan, go-aankaana iyadoo weji kale ka yimaada mooyaane wax magahoo lagu talagaladoo la bixinayayoo ka diyaarahay dee may jirin. Marka taas waa iska fahmayaa, wax kale gudub.
Waa gudbi maayo, taadu hay jiirsiine. Mag la bixiya ayay siyaasaddu halkay iska soo galaan. Midda kale, qoladiinan xukuumaddu arrintaa iyo gocashadaa.
Anigu xukuumadda dee ma yihiye.
Xukuumadda afka xukuumadda mid qaranka difaacin.
Ma qaranka difaaca, xukuumadda ma difaaco.
Arrintaa hibashadeeda dadku hadday ku midoobeen oo meel looga soo wada jeestay, maxaad ka soo faagfaagaysaa? Ma iska daysaan?
Dee adaa faarfaanayo oo hor keena imika. Haddii maxaa loo bixin waayey? Sanad baa ka soo wareegey, maxaa loo bixin waayey? Waxa weeyaan iyagu say is yidhaahdeen waxay qabaan inay wax ka tarayso wax ka beddelka doorashada, iyagoo ay weliba aan ogahay inay arrinta ka howlgaleen oo ay si xoog looga howlgaleen oo ay beeshaa ku dhaliyeen inay bixiyaan ururkan la yidhaahdo Ilays ee iminka sheerka la galay.
Ururka Ilays waa kee?
Maxaa la yidhahdaa? Kaah, ha, Kaah.
Ururka Kaahte, ha, inagu Ilays garan maaye.
Kaah iyo Ilays iyo de waxba.
Waayo, su-aasha ugu dambaysa arrintaasaan ku weydiinayaa. Magtu markaa may dhamaystiran tahay mise waxbaa dhimanoo haray?
Maya, amani dhawaa lagu yidhi dadkii dhaawac ahaa malaa kunkun baa loo laabay, qaar dee baaralaysaa ku jira. Waxaa kale qorshaha maqlay, waxaa la yidhi xilliga aynu kursiga fadhiisano ayaa dowladda jeebkeeda laga bixinayaa, oo Ciraba la qaaday iyo Maxamed Xaashi ayaa maqlaa.
Waayahay. Guddoomiye Cabdikariim Xilif wuxuu sheegay in qofkii xasaanadiisu dhowri weydo ee dadka ka xishoon waayo in xilka qaadista iyo maamuska xayuubinta weliba dhibaaxo loogu daro. Hadalkaasi ma qabtaa xildhibaanada?
In maamuska xayuubin lagu sameeyo kadibna sharciga la horgeeyo waa sharci, wax laga bedeli karaa ma jiro. Taas waa haddii mar adigu waxaa kugu yar nabad dharbaaxada. Waxaa la yidhaha xildhibaannimadu maaha gaashaan lagu gabado. Anigu hadda anigaan xildhibaanno ahayn, mas-uuliyad kalena haynin, dee sidaan dadka ula noolahay markaan suuqa joogo ama meelaha laysugu yimaado, cidii sheegta dee ma jirto, ma jirto cidii soo akriday oo ii soo qortay dee oo leh structureka iyo qaabka iyo sidaa iyo sidaasa dee loo dhaqmaya.
Ninka xil qaran hayana dee isaga hadalkiisa badaa. Marka waxa weeye in khayral mas-uulnima kaa muuqato, dee waxay ka la mid tahay inaad tahay nin gacanka hadal dee samaynaya, oo weliba gacanka hadalku kale dadka candhuufku indhaa kaga tufaya. Dee sidana si loo dul qaadan kara iyo loo noolaan kara midna maaha. Waxaa dhici doontaa haddii tallaabada garsoorku qaadi waayo oo fulin waayo oo muujin waayo waxa uu yahay. Garsoorku waa meesha keliya inoo dhexda ee aynu ku wada joogno. Hadduu muujin waayo, ma nin miskiina oo aan waxba miskiina oo aan awood lahayn oo taag lahayn ayaa sharciga la marin karaa? Markaa ma miskiin baa miskiin la fuula leh? Waxa weeye ninka mas-uuliyad haysta, xildhibaannimo haysta, awood haysta, ee aan wax sharciya ka hadlaynin, ee maalin walba dalka iyo dadka aflagaadaynaya, ee qarannimadii aflagaadaynaya, ee tii isagaa wax ku ah, isaga ayaa wax ku ah. Isagaa intaasoo xasaanadoo dhowrisa loo sameeyey, isagaa laga taxadiray, isagaa laga dadaalay. Hadduu isagu yeeli waayo, adiguba farahaadu baranu ku haysataa. Garsoorku hadduu qaadi waayo isaga, anigu ma sheegayo, ma sheegayo anigu oo keliya Maxamed Abiib. Xildhibaan way badan yihiin. Maxamed Abiib baa ka mid ah, waxaa ka mid a Laab Saalax baa ka mid ah, waxaa ka mid a Axmed Khalif ninka la yidhahdaa ka mid ah, nin yaroo la yidhahda Xeel Dheere oo aan u malayn inaanu maskaxda caadi baanu ahayn ayaa ka mid ah, Cali Xaamid Jibriil baa ka mid ah, Maydhanaa ka mid ah. Waxaa loo dhowranayaa maxay tahay? Haddii tallaabo laga qaado, waa annaga ka qaadayna go-aan.
Waayahay Calow, halkaa aad tidhi maskaxda wuxuu ka qabaa, waan ka reebayaa barnaamijka.
Sabab?
Dee itigiska anshaxa saxaafadda inay tahay inaan ka reebo intaa meesha.
Dee saxaafaddu intanun baa laga sheegaa innaga. Waxa weeye anigu waa siday ila tahay, dee anigu wasaan filayo.
Bal xisbiga Waddani waxaanu garsoorka yeelay ee aad iminka leedahay halkii keliya u bidqabtay garsoorka ahayd bay isku qaadeen.
Wuxuu yeelay anaa kuu sheegaya. Waxay sheegeen inuu garsoorku yahay mid ataagaya beel gaara iyo reer gaara. Maxaynu markaa ku wada joogaynaa? Dee oo macnihi dee aan u jeeda inuu garsoorku isagu soo qortay ama soo diyaarsaday in lagu dacwad lagu ogo Abiib. Taas waxa weeye Abiib Ilaahay iyo islaamkiisuba way arkaan. Waxaynu wax ku nahayna waa garsoorka. Haddii garsoorku fulin waayo, waxaa imanaya weji kale. Intaa ninoo aan magacaabay weeye. Waa tan dee qabyaaladda dhammaan waynu ku hadalnaa, waan idinku dhaqannaa, waan idinku shaqaynaa. Maalintu sharciga sharci lasoo qaado, sharci maalinta lasoo qaado ayaa nin waliba reer noqdaa. Markuu baarlamanka gelayey ee shuruucda dejinayey ee isa soo sharaxayey, muxuu reer u ahaan waayey? Markuu baarlaman qaran noqdo, marka laleeyahay ninka baarlamankaabaa reer lagu eryanaya oo qabiil loo arkaya, maxaad umalaynaysaa ninka suuqa joogay aan xasaanad haysan?
Waayo Calow, halkaan su-aal kaa weydiiya adaa ku haystee. Waxaa jira maanta dhalinyaro baraha bulshada soo tubtay oo tidhi Somaliland iyo Maxamed Abiib, anaga Maxamed Abiib ayaan lagu qaalisanba, oo ninkaa haddii lala hadlo hortaasaanu ka baxaynaa. Bal arrintaa ka waran iyada.
Dee dadku waa fasax. Dee ninkii Soomaaliya qabanaya iyo ninkii badda ku dhacaya iyo ninkii Berbere qabanaya, fasax buu dee haystaa qofku, ciddii hortaagani ma jirto. Laakiin maalin walba Somaliland ku jiri mayso, hebel baa lala hadla. Haddii lala hadli waayo oo aan sharciga la marin waayo oo ina kala diri waayo, ina kala hagi waayo, waxaa soo socdaa maxay tahay? Nin walba dee wuu garanaya. Anigu intaa nina aan magacaabay waxaan jecelahay in looga yeedho ay xeer ilaalinta iyo garsoorku ay u yeedhaan, oo waxa weeye qaarna maamuska xayuumin bay yeelanaya, qaarna digniin bay yeelanaya, qaarna su-aalaha la weydiinaya laleeyahay maxaad uga jeeda. Waxaan u aragnaa inaa baarlamanka waxa ka socdaa aanay ahayn wax dhowr iyo soddonkii sannadood ee Somaliland jirtay soo maray oo ay tahay wax uguba. Anigu horaan halkan uga sheega, waxaan ku weli qaarna Ascaanood baa looga taliya, qaarna Xamar baa looga taliya, qaarna Jabuuti baa looga taliya, qaarna Nairobi baa looga taliya. Intaba anigu waan caddaynaya haddii la yeedho oo la yidhaahdo bal ka jawaab.
Sidee baad u aragtaa markaa Somaliland in lagu baqamaalo marba meel da lasoo istaajiyo la yidhahdo reer hebel yaan la taaban?
War waxaas War waxaas wase soo goya. Ninkii nabadgelyada ka maarmaya, horta dhegeyso, Cid kasta nin kale haddii caynkaa la yeelo, saasaa la yeelaya. Cid kama xoog roona dee, kamana awood badna dee, kamana te haddii qabiil aan u leexana dee kama qabiil badnaa. Gowladii wixii aynu isugu nimi, muxuu mushahar u sii waayey nin kale? $4,000 buu qaataane baarlamanku, maxay mushahar u sii waayeen dee? Aradan waxaa iyaynaan dee isula imanin, annaga way naga taagan tahay. Waxaan weliba ugu baaqayaa dadka dhallinyarada ah, haddii garsoorku shaqadiisa qabsan waayena, qabsadaan iyaguna shaqadooda, oo intaa nina aan magacaabay ay ugaadhsadaan.
Shaqaday qabsanayaan dadku maxay tahay markaa?
Waa lagu yaqaan, waa inay suuqa ka ugaadhsadaan wey.
Siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi oo maanta madal ka hadlay ayaa difaacayey ninkii ganacsadaa ee Barkhad ee Asnimeydi lahaa. Wuxuu sheegay in xisbiga Kulmiye uu baahan yahay uu dadka baryo, marka uu barwaaqaystana uu dadka boobo oo dulmiyo. Arrintaas seebaad u aragtaa?
Arrintaas dee waa laba qayboodoo. De qaybi waxa weeye waa eedeyn mucaarad markii lu leeyahay marna dadka booba, marna dee dadka badsado. Ma jecli anigu inaan Maxamuud Xaashe hore ugu maro, waayo wax badan baa wax lala kala yidhi. Dowladdii tan ka horreysay Kulmiye dee ka mid buu ahaa, weliba wasiirkii madaxtooyadu ahaa, wasiirka duulistana buu ahaa. Hadda odhan maayo adiga yaa ku baaray dee, odhan maayo sallim kaa dhigay, odhan maayo anigu dee. Tan labaad, xisbiga waxaa waajibkiisu yahay dee inuu marka uu cod doonayo dee dadka waa inuu baryo. Muxuu ka odhanayaa? Amar isiiya sida qoladan walaalaheene ururadan dee isguursaday, waxaan leeyahay isku biiray. Dee waxay yidhaahaan cidi kuma hadhin, cidi kuma hadhin, dadkiina waa innaga, doorashada hala qabto. Waxa weeye dee hadhowna waxay ku xigsiiyeen dad dhintaa codeeyey, sida caadada u ahaan jirtay. Intaa Barkhadii buu ugu gabanayey oo uu dee furteere ka dhiganayey. Marka waxa weeye intii hore oo dhan mar qura muu soo qaadin Barkhad. Maanta waxaan qabaa in shilimaadkii doorashada lagu geli lahaa uu galay uun, wax kaloo intaa ka weyni ma jiraan. Markaa dee waxa weeye intaa Barkhad uu ka hadlayey horeba dee uu uga hadli lahaa Maxamuud Xaashi. Dee baaq buu dhex marsaday meesha, oo waa baaq dhaqaale, taageerid dhaqaale. Marka waxa weeye dee Barkhadow oo kolay kaftamaya, dee innagaaba habre wadaage, ila soo hadal anigana ila Maxamuud Xaashi hadhowba sidaa qolada horeed ka cabanaysa buu noqonaya hadduu meel fadhiistee. Dee wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.